Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ergeyga kusimaha gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa kulan gaar ah waxay ku wada qaateen madaxtooyada Jubbaland. Socdaalka James Swan ee Jubbaland ayaa kusoo beegmay xili uu Axmed Madoobe uu isaga baxay shirka madasha wadatashiga qaranka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa shirkaasi waxa uu uga baxay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in dalkani ay ka qabsoonto doorasho codii qof ah, halka Jubbaland oo uu hogaaminaya Axmed Madoobe uu ka biyo diiday in ajandahaasi uu yahay mid madhalays ah. James Swan ayaa lagu xasuustaa doorkii ugu weynaa uu ka qaatay doorashadii 2022-kii ee xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradkii ay aada ugu kacsanaayeen, balse haatan waxay u muuqataa isla tabtii oo kale inay haatanna soo laabatay. James Swan ayaa dadaal xoogan waxa uu gelinayaa inuu Axmed Madoobe miiska wadahadalka uu ku soo celiyo, dhinaca kaleetana dowladda federaalk Soomaaliya uu ku qanciyo in xal laga gaaro shirka madasha wadatashiga qaranka si uu ugu soo baxo warmurtiyeed iyo sidoo kaleetaba qodobo lagu mideysan yahay, kaasi oo jiheen u ah doorashada dhowaan la filaya inay dalka ka dhacdo. Axmed Madoobe ayaa muddo dhaaf ah waxa uuna doonayaa in uu qabsado doorasho isaga u gaar ah, halka dowladda federaalk ay ku cadaadinayso inuu deegaanadaasi uu ka qabto doorasho codii qof ah. Balse dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe waxa ay jaanis u siisay in uu qaato muddo kororsi hal sano ah, taasi beddelkeedana isaga uu ka shaqeeyo doorasho codii qof ah inay ka dhacdo Jubbaland. Kusimaha ergeyga gaarka Qaramada Midoobey James Swan iyo sidoo kaleeta Axmed Madoobe shirka ay ku leeyihiin madaxtooyada Jubbaland ayaa ah mid albaabada u xiran, sidoo kaleetana looma ogolaanin in ay saxaafadda ay kasoo tabiso warar hordhac ah. Balse waxaa la sheegayaa in shirkaasi uu ku saabsan yahay in loogu hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleetaba siduu James Swan uu u qancin lahaa Axmed Madoobe si uu ugu laabto miiska wadahadalka, halka Axmed Madoobe dhowaan golihiisa wasiiradii isagaba ay soo saareen in aysan ka qaybgeli doonin shirka madasha wadatashiga qaranka, sidoo kaleetana Jubbaland ay u dareeri doonto doorasho iyada u gaar ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa juhdi iyo dadaal waxa ay ku bixinaysaa sidii dalkani ay ugu qabsoomi lahayd doorasho cod iyo qof ah, halka maamul goboleedyada qaar oo muddaxileedkooda uu dhammaaday iyagana ay ku dadaalayaan in dalkani ay ka dhacdo doorasho dadban. Dowlad goboleedyadaasi waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed ayaa iyadana ka mid ah maamul goboleedyada doonaya in ay qabsadaan doorashooyin u gaar ah. Axmed Madoobe ayaana shirka isaga baxay isagoo aada uga biyo diidan qorshaha ay Villa Soomaaliya rabto. Kusimaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa haatan waxa uu cadaadis xoogan uu ku hayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu ugu qanciyo ajandaha Villa Soomaaliya ay rabto, balse Axmed Madoobe ayaa aada uga biyo diidan qorshaha Villa Soomaaliya ay rabto.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25263744444.